Gabadha ka dhanoo.
Qaado kaarka codbixinta si aad u codeyso maalinta doorashada.
Halkan waa xarunta degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaa kaararka codbixinta ka qaatay mas-uuliyiin oo ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo sidoo kale xildhibaan Cusmaan Maxamuud Maxamed Xaadoole. Labada mas-uul ayaa horey iska diiwaan geliyey halkan oo xarunta degmada Kaaraan, iyaga oona maantaba ka qaatay kaararkooda codbixinta. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo la hadlayey boqolaal kale oo shacabweynaha ku sugnaa goobtan, kuwaas oo diyaar u ah iyaguna inay qaataan kaararka codbixinta, ayaa u sheegay inay u diyaar garoobaan doorasho qof iyo cod ah iyo 25-ka bisha soo aadan in shacabka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho u dareeri doonaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee golaha deegaanka ee la filayo inay dalka ka dhacdo.
Salaan kadib, runtii maanta aniga waxay ii tahay maalin labaad oo aan ii ah farxad weyn, maalin farxadeed. Dhowr bil ka hor ayay ahayd halkaa markaan ka qaatay kaarka isdiiwaangelinta. Maanta halkan waxaan ku qaatay oo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ay igu guddoonsiiyeen oo aan ka qaatay kaarkii codbixinta si aan u codeeyo oo aan xaqayga dastuurigaah u guto, si aan u doorto madaxda aan rabo waddankan inay maamusho, anigana fursad ay ii noqoto in la i doorto. Waxaan ku faraxsanahay oo maanta runtii ummadda Soomaaliyeed oo dhan guul weyn u ah inuu waddanka aaday doorasho qof iyo cod ah, inuu waddanka aaday doorasho toos ah, inuu waddanka aaday doorasho xor iyo xalaal ah, in laga gudbay xilligii siyaasadda Soomaaliya ay ku dhisneed shaksi, ay ku dhisneed ma aragtay aragti gaaban. Maanta siyaasadda Soomaaliya waxay ku dhisan tahay qorshayaal iyo aragtiyaal siyaasadeed oo ay matelayaan ururo siyaasadeed iyo axsaab. Waxaa shacabka Soomaaliyeed loo soo celiyey awooddii xukunka oo gacantooda loo soo geliyey si ay u doortaan madaxda ka arrimi doonto masiirkooda mustaqbalka, madax ay ayaga doorteen, ayagana ay la xisaabtamayaan. Waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee runtii dadaal dheer oo xoog badan ku bixiyay sidii arrintan meelmar u noqon lahayd, habiyo maalin oo u taagnaa oo u hogaamiyey guddoomiye Cabdikariim. Sidoo kale waxaan dhammaanteen bogaadinay hambalyo u diraynaa, anigoo ku hadlay afka maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka gobolka Banaadir, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Dal Xoreeye, oo ka dhabeeyey ballanqaadkiisii ahaa inuu waddankan gaarsiin doono doorasho toos ah oo qof iyo cod ah. Madaxweynaha shalay ayuu qaatay kaarkii codbixinta, wuuna caddeeyey in waddankan uunan u laaban doonin doorasho dadban.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.